Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena oo idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaan waa Dhanaan Media, annaguna waa bahda Dhanaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Korjoog oo markaasi aanan kaga hadalno ama uun ku falanqeyno dhacdada markaasi taagan. Waxaa barnaamijka ila qaadaa dhigi doono amaba ila falanqeyn doono Cabdirashiid. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Nimcaladan iyo daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media. Dabcan barnaamijka hor istaagnaa dhacdo walba oo markaas cusub, taas oo la jaan qaadaysa lana falgelaysa xilliga iyo xaaladda waktiga waaqiciga ah iyo adigana daawanayo moodkaaga iyo xilligaa ku sugan tahay.
Waa tahay Cabdirashiidow, maanta waxaana kusoo qaadan doonaa amaba ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka aabba gabadhiisa ku dilay arrin la yaaba. Talo arrintaasi maxay tahay?
Arrimaha waasaa sheegtay, aabba 48 sano jir ah oo u dhashay dalkani Kenya ayaa gabadhiisii, gabadh u dhalay oo 15 sano jir ah, 15 sano jir ka qaaday ubaxii qaranka ah, ubaxii dalka ah, xilligii gabadhu is qaymaalaysay ee isu qiimaalaysay gabadhnimada ah, xilliga ugu qurux badan yahay ubadka in la fiirsadaa ku jirta, ayuu aabbahaas ku dilay.
Xilligii ugu
Arrin la yaab iyo ama kaa ku noqotay dhagaha shacabka Kenya, suuragalnimadeeduna wax dad badan ay shaki geliyeen, ilaa ay arrintaasi dabcan la filayo in maxkamad ay soo bandhigto. Ninka 48 sano jirka ah oo ku nool waddankani Kenya, gaar ahaan ismaamulka Kisumu, weliba tuulo la yidhaahdo Nyangoma, tuuladaas ku nool yahay. Laba gabdhood ayuu dhalay. Labadii gabdhood ayaa Axaddii lasoo dhaafay guriga ka dhaxay.
Gurigii bay ka
Gurigii bay ka dhaxeen. Waxayna oga dhaxeen arrin uusan isagu ogeyn. Markii subaxii ay yimaadeen, habeenkii wuu raadiyey taleefon inay wateen iyo in kale. Macluumaadkaasi laamaha amnigu masan faafinin, Ma la xaqiijin lahaa, laakiin waxaa la sheegay inay habeenkii ka dhaxeen.
Ma la xaqiijin. Gurigii ay ka Meeshii aadinba.
Gurigii bay ka dhaxeen. Meel allaale meelay aadeenba, islaan habayartoodaho oo tuulada gees ka degan ayay dheheen waan ku maqnan, laakiin odagu kor waayey loobada indhaa la yidhi.
Soo ogaaday.
Wuu soo ogaaday inaysan xagga aadin. Laba gabdhood ee uu dhalay odaygu, mid 14 sano jir ah iyo mid 15 sano jir ah. Labadii gabdhood meel ay ku soo qaateen waktigoodiiba, subaxii bay yimaadeen. Subax markay yimaadeenna, odaygii oo gurigii fadhiyay bahal garuun ah la fududa oo dibinta u qaniinsan.
Hor fadhiya. Gabdhihii ka soo dhaxeen.
Hada gabadh ninka dhalay ayaa garanaya. Macnaha gabadh iska dha inay habeen kaa dhaxdee dukaanka kuu muuqdo, markaa u dirto Markaa u dirto ayaad waxaad fiirinaysaa saacadda iyo daqiiqadda, maxaa ku dhacay, xaggee aaday, maxaa jira.
Walwal badrin. Gabadhu waa hilib
Waxyaala waa hilib bisil. Aadna gabadhu waxyaalaha raggu, macnaha ninka gabadh dhalay ayaa garanaya.
Aad weyn.
Ubadka waa laga jecel yahay, laakiin gabdhahana Soomaaliya waxay aaminsan in la neceb yahay. Haas aaminsan ninka aabbaha gabadhii wiil dhalay gabadhiisu 500 jeer ka jecel yahay, waayo waa dareen gabadhu ku dhex nool waalidka dhalay, macnaha dareen ku dhex nool wiil iyo waxaas ma ah, macnaha waaba dareen ku dhex nool.
Kaga
Haddaad safar ku maqan tahay, haddaad joogto, hadday iskuul aado, iyada ku hortaagan.
Aad weyn.
Mar walba iyada ayaa ku hortaagan. Haddaad iskuulka u dirto, haddaad dugsi qur-aanka u dirto, macnaha dugsi qur-aanka iyo guriga intaa yartaa udhaxaysa ayuu qofku wuxuu isweydiin karaa taas maxaa ku dhacay.
Yaa ka hor
Markay caruurta dugsi ka imaadaan, su-aasha u horeysa weydiinaysaa waa hebla, waa gabar yar.
Hebel ma dhahayo.
Ma dhehaysaa, waa heblaad leedahay. Haddii 10 wiil iyo hal gabar israacaan, Gabadha la weydiinaya.
Hebladaasaa la weydiin. Aad.
Macnaha odaygii waa oday wax dhalay buu ahaa, aabba wax dhalay wey.
Si fiican.
Gabadhiisii soo kobcday u bixi ahayd, isqaymaashay, guudka dabanaysa oo xilligii gabdhuhu ay gabadhnimada iska baaraan tahay. Xilligaas gabdhuhu way dhib badan yihiin, waa isfiiriyaan oo timaa gaalaantaanoo yaa ayuu odaygii oo garuun dibinta la qanisay guriga hortiisa Hor fadhiyay gabdhihii soo galeen.
Hor fadhiya.
Wuxuu idhahday, "Ma fiicantihiin?" "Waanu fiicannahay. Xalay xaggeed jirteen?" Waxay dhaheen, "Aabba, xalay habaryaro, habaryar ayaanu joognay xalay oo xaggan habaryar baan la joognayoo intuu gobolkii noo dhacay ayaa waxay tiraday kafiyo waxbaa iska jiray, iska seexda."
Geedii.
Haddii kor waayo la wadan dhee, ninkaa weyne ma siri kartide. Odaygoo xalay xogtan uu hayay inaysan Odayga marka wuxuu bilaabay beenta iga dhaafiyo waa haal kadib inuu gabadhii u gacan qaado. Dee ninka waalidku mar walba ilmihiisa wuu dhangadeeyaa oo wuxuu odhanayaa bal xanuuji oo maxaa la yidhahdaa say edeb u qaadato, ay dhibaato u samaynin, ayna mar dambe arrintan ugu noqonin ayuu dhangadeeyey. Dhangadii la rabay dee aabuhu inuu gabadha caqli dilo muuna samaynin, garuun.
Ayuu u qaatay.
Garuun buu u qaatay.
Ilaa iyo beri.
Ilaa iyo garuunkii markuu u qaatay gabadhii uu garaacay, suu u garaacayay ayay nafta oga baxay. Gabadhii kalena garuun ayuu si oogu waday.
Garuun si loogu wada nafta ka
Garuun waxaan ka wadnaa dadka lahjadaha Soomaalidu inaysa garan ma dhici karta, waa bud, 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 qool, siiqe.
Hadba saa u taqaana.
Halbas u yaqaana. Dad baa qool u yaqaana, dad baa bud u yaqaana, dad baa bud u yaqaana, dad baa siiqe u yaqaana, ya dad baa Aniga waxaan u aqaanaa garuun, waan u aqaanaa budna, waan u aqaanaa ha budna, waan u aqaanaa siiqana, waan u aqaanaa qoolla, waan u aqaanaa.
Maxaa taqaanaa?
Ana af Soomaaliga taajir baan ka ahay.
Ah, maasha Allah.
Af Soomaaliga xaggiisa laagaab kamihi.
Dadka qaar.
Dadka qaar kaan xaba garanay, garuun garanay mihi.
Oo tahay, Bud loogu waday nafti baa ka haday.
Lahjadaha Soomaalida. Sidii Budkii ama garuunkii loo waday ayay gabadha nafsi ka haday. Tii kale iyaduna waa dhaawac sakaraada oo wuu harsaday, madax harsaday, maqashay, wala maqashay, madax harsaday ya macnaha.
Madaxii hoos buu noqday.
Dhalada meesha la yidhahdo basada ama dhakada mebs u yaqaano ayuu harsaday, bashaaqay, quwaaxay. Gabadhi waa garab galalaati weeyo. Waa gabadhi.
Fiican buu aday kula duldhacay ciil haye.
Ayuu macnaha Oday waxaa ma karoor ku tumi jiray. Karoor mataqaanaa?
Karuur may.
Wala karoor ma tagtay? Karoor waxaa la yidhahdaa marka masagada la goosto, beerta markii la abuurto waa la gooyaa, meel baa lagu tuuraa. Anagu dee reer beeraley baan waxaan karoor waa la karoori, masagadii baa lasku ururin.
Ah, karoor, Badan isku keenaa.
Bud baa lasoo qaadan ama garuun si wax u garan waa laga dhici si masagada ooga daadato. Hadda mugta waxaa jiraba mushiimaa jira.
Casri baa laga
Ana laakiin xilliga nagi waan tumi jiray karooro si karoorka loo jiray. Karoorkii oday karoor ma tumayo kolley dabca oday degan waxaana hubaa meeshaas uu ka soo jeedo odaygaas inay geley u baxdo.
Marba dadka iyaa yahay.
Ma kalena deegaanku ku dhashay, deegaankan hadda tuulada uu sheegayo ee Kisumu, Nyangoma, ismaamulka weliba magaalada Kisumu yaa dhul beereed ah oo dadka geleyda ay aad u cunaan, waa dhulkii xansiidu ka baxdo. Marka gabadhii midna waa naf baxday, hargab.
Midna waa tacbaan.
Midna madaxii uu harsaday, dhaladuu quwaaxay, wuu bashaaqay, cidba soo garanayso. Marka oday Wuu degay, waxaas maskaxdiisi arki kasta.
Halkan buu si fiican u degay. Lama dhihi karo wuu degay.
Aad iyo aad waa ku nastay meeshaas. Okay, marka odaygii waabaa ku baryayoo gabdhihii midna waa dhaawac halis ah, midna waa ka takarisay, way ka haaday, way qurbaxday ama way dhimatay oo way geeriyootay.
Gabdhihii Aad u weyn.
Garuunkii iyo qoolkii u dhacay way ka takarisay, naftii ka haaday.
Aad u weyn.
Midna waa dhaawac dhiig baxayso. Waxaa weeyaan
Soo laysma dhihi karaa Cabdirashiid oo kamaysan ahayn inuu dile, balse ciilkii ayaa ka tambadiyey oo kula dul dhacay.
May, anu baryahan dambe dadka waan cudurdaalaayo. Dadkan Africa ku nool ama caalamka hadda jiraba waxyaalo badan oo waxaa jira, xanuuno fara badan oo soo kordhay baa jira, bareeshaa baa jira, sonkor baa jira. Meel intaa arkay magaalada dhexdeeda.
Maalintaasna waxay ii sheegtay in dadka ay xanuunsan yihiin balse aysan Iska socdaan.
ay isdaaweyn. Meel dhow Gaarsa aan caawa aan lifeka kaga jirno yaa waxaa dhacday magaalada moogtahay Gaaris hadda jaam bay noqotay oo waxaa batay zaxmadda baatay, gawaarida baatay, dadkaa farabatay.
Aad u
Markii magaalada aad magaalada dhexdeeda maraysid ciriiru iska jira. Oday iyo gabadh baa isku dhacay, oday iyo gabadh yaa isku dhacay. Inay kolley odaygu khaldanaa iyo gabadhu khaldanaa, Allahu aclame, way isku dhaceen. Oday jirkooda baa isgaaray. Gabadha waxaa ku jiraa haal ba ka dhacay meeshii. Odayga oday weyn buu ahaa, wuu xanaaqay, xanaaqii iyo buuqii iyo wixii dadkii isku yimid, odaygii taagnu ka dhacay, dhiiggii baa wuxuu cirka gaaray. Wuxuu noqday in isaga oo macnaha xaaladdu khatar tahay aan gaarin kula cararno, isbitaalka geyno. Marka odaygaas markuu u bilaabay, dabcan saan filaya dee lama odhan karo dad xanaaqana way jiraan oo xanaaqooda kuliya, laakiin hadda xilligan lagu jiro dadku waa inay maskaxda ku hayaan caafimaadkii hoos buu jiraa, sidii berigi hore la ahaa ma aha.
Aad u weyn.
Ninka intuu hadda dagaal galo oo wax ku dhaco, tooriyo wax ku dhacaan buu caadi iska ahaan jiray.
Hadda
Ninkii gabadhii markuu uu carada gabdhii u qaatayba miirkiisu isbedelay, ama dhiiggii ha kaco ama sokor ama sokor ha ku kacdo ama ha dhararaado.
Dabcan wixii baa isbedelay. Fiilaas daawatay.
Waxaan aaminsanahay laakiin xilligaas dareenkiisu uun dareen saxa ahayn.
Laakiin wuxuu miyirsaday, waxbaa ka tambadiyey, laakiin wuxuu miyirsaday oo indhaha kala qaaday.
Midna haaday.
Midna ka takaraysay haaday, midna ay tacbaanto dhiig baxayso. Ma gabadh buu isbitaalka geeyaa? Oo Hadduu isbitaalka geeyana, meesha dowlad baa ka jirto.
Tii buu ku dul ooyo. Maxaad ku
Waxay ku dishay. Ilmaha yarka xuquuq buu leeyahay. Adiga ilmaha yarka kaa iska celin karin ee dhashay, kaama iska celin karo, awoodu kaaga cararana male, guri baad kusoo xiratay. Marka xuquuqdaas uu leeyahay ilmaha, qofku intuu hergab kaga siiyo la cafin mahaye, waa la iskaga daba imaan. Meesha dowlad baa jirto oo xabsi iyo waxaa ku sugi maxkamad. Uu fikiray odaygii, dawo dhaqameed uu isticmaalay, gabadh dhaawac ahayd yuu hortiis yiri, bal dhay oo bal inaad dhiig joojin u samayn karta samee. Gabadhii baa hawl la tacaalay, gabadhii kalena waa umayda meesha ay nafta ka baxday. Marka odaygii gajeelka soo xidhay, albaabkiisa kore Yoosta ka qufushay.
Qori camal. Halkaasa laga
Labadii gabdhood oo midna sakaraad tahayna, midna guriga ku midna dhimatay mid tahayna, guriga ayuu ku haystaa. Odaygii wuxuu sameeyey, gabadhii midani way doorsoontay oo dhiigbaxeedii hawsha u doorsoontay, intuu caleen shaaha iyo geedo isku waxay ku dhiig joojin ku sameeyey. Mugta caleenka shaaha rinji waxaa la dhaho dadkeen waxay u isticmaal dhiig joojin u isticmaalaa. Odaygaasi wuxuu yidhi, gabadha bal first aid u samee. Meel buu dhigay. Gabadhi kale waa meyd. Ee tolkii haddaad u dhaho gabadh baan dilay kaalaya, dhaqanka isku dhaqan dadka ma ahe, markaaba waa lagu report garan, waxaa la
Waa lagu dacweyn, wax qaran ma jirto.
Waa lagu qaran ma jirto. Tolkii iyo qaraabadii iyo ehelkiina uma sheegi karo oo masiibo ninka ku habsatay ma odhan karo oo war tallaa isoo birma ma odhan karo.
Waa kugu
Waa gablamay oo carruurtiisii gacantiisii ku dilay.
Aada weyn.
Waxyaala badan baa isugu imaaday.
Dhibaato gacmihiisa ku
Dhibaato gacmihiisa ku geystay. Odayga marka waxaa laga yaabaa odaygani inuusan diyaar u ahayn oo qabrigii wuxuu go'aansaday marka inuu qabri guriga uga dhex qodo.
Uu ku aas.
Uu ku aaso. Qabriga aad qoday, dabcan qofka qabriga markii la qodayo waxyaalaha la iska rabaa jirta, majarafadii ama badayl waxa la yidhaahdo, baashan suruurada la yidhahdo ee vonfida garweynta, waxyaala lagu hagaajin lahaa ee bahalka marka la geliyo gaalada moogta inta badan Sanduuqii waxyaala badan baa la iska rabaa.
Sanduuqii.
Wixii oo ma diyaarsano, ninka nin geeri ku talagalay Ma ahayn.
Ma aha.
Wuxuu raadsaday garweyn, badayl, gurigii soo noqday, laba habeen buu qodhayo qabriga, qodahayay, qabtu ku hayoon. Haddii nin gurigiisa xulay laga soo bixin loona gelin, dariskii baa shakiyey oo guf shanqadha qabri qodasana arkayay.
Halkan maxaa ka jira? Bal soo fiiri.
Waxaa laga soo fiiri, laga soo qoraansaday Derbiga.
Derbiga.
Waxaa odagii wax qodahaya. Haddii la isweydiiyena, waxaa ku adkaystay gabadh loo meesha ugu jirta u taallay iyo gabadh garo ahoo aan isbitaal iyo dee waxba aan geynin meesha u taalla. Adu dadkii baa u report gareyn, dowladda loogu yeeray. Dowladdiina way soo qaadeen gabadhiina isbitaal xanuunsanayd, dhaawac ahayd Isbitaal ayaa la geeyey.
Ay geeyeen.
Isagiina tii meydka ahaydna waxaa la baaray laftirkeeda oo saa ma lagu daynin.
Sida wax u jiraan.
Si wax u jiraan waa la baaray. Isagiina xabsi baa lagu hayaayo in lagu soo ogo
Waxaa la marin doonaa sharciga.
Sharciga in lagu soo ogo dil, macnaha murder case, murder charge inuu wajaho ayay tahay qorsho.
Aada weyn.
Marka waa dhacdo la yaab leh, dhacdooyinka aan barnaamijyada Gurijoog kusoo qaadana ka mid ah ee aaba gabadh 15 sano jir uu dhalay gacantiisa ku dilay, wax la yaab lehna u dilay oo La fajaca weeye.
La fajaca weeyaan.
Marka waalidka Soomaaliyeedna waan ognahay innaga Soomaalida adduunka kale
Maladan horta wax horta iimaanka.
Ma iimaanka wuu jiraa, laakiin gacanqaadka waan u simannahay, gacanqaadka ay sameeyaan.
Waan gacan qaadnaa, Laakiin haddana wixii baa haddana moogta.
Wixii baa waxay soo inta badan, laakiin Soomaalida waxaa kaga fiican gabadh nin gabadhiisi Ilaahay naguma keeno. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed way 15 sano jir gabadha inay meel iska aado badiyaa ma dhacdo.
Ma dhacdo.
Oo dhaqankeena iyo diinteenna suuban ayaa wax badan inoo xadiday. Xataa qofka haddii xaafadda aadayso, gaari baa la saaraa, kuwan waaba la kaxeeyaa, gabadha waa la weydiiyaa oo xataa habaryarta u tegeysiiyo reerka u tegeyso, waxaa la gabadheedu waxaan idinka bixin. Marka umuurahaasi waalidka Soomaalida gacanqaadka guryahan markuu qofku gacan qaadayo ha taxadaro, xanuun badan baa jiro.
Ha is ogaado.
Yaa ilaawina muddo intaa qaato aadan xalaalayn carruurtee. Maskaxda ku xajiya inuu adduunku isbedelay, caafimaadkiina uu hoos u dhac badan baa jira.
Sameynayso maskaxdaada deganaato.
Waa maskaxdaada Ha deganaato. Marka arrintaasaa jirta.
Waa tahay Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen amaba naga daawanayseen waa Dhanaan Media. Tan intaa kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.